Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Reedhaha, sheeko waxaa socota ah, dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay in fiisa loo qaato geyiga Soomaalida oo ay Somaliland ama dee waxay Soomaaliya ku sheegaan. Warkaasi summerkii ayuu soo galay, maxaan ku idhaahdayey, soo galay hadalhayntiisu suuqa soo gala. Anigu waxaan arkay dad reer Soomaaliya ah oo isweyweydiinaya. Kabacdigiina waxaan arkay dad reer Somaliland ah oo tiraba laba qof ah oo sheegaya in la weydiiyey fiise ay Hargeysa ku tagaan. Anigu summerkii waa dhoofay. Carruurtaydu waxaa xanuunsaday aabbahood oo Hargeysa jooga. Waxay ahayd muddo hadda laga joogo 3 week. Maalin Jimca baa naloo soo sheegay inuu xanuunsanayo. Ciyaalku isla markiiba kombiyuutaradooda ayay ka goosteen tigidhadii isla maalintiiba. Wax fiisena weydiiyey iyo wax fiise hadal hayabtoona anagu maanaan arag. Hadda sow lama hadlaynin. Shaqan ka soo waxay hadda shaqada markii aan joogay ayaan tijaabiyey inaan tigidh goosan karo Hargeysa ah. Wax alla wax fiise oo lay weydiiyey iyo wax laygu xidhay toona ma jirto. Maantaan goosan karilaa, berina waan dhoofi karilaa. Haddaba sheekadani ma inay Soomaaliya sheegtay oy waxaasi ay socsocdaan, mise meel ay ka hirgashay iyo meel ay ka hirgeli doontaa toona ma jirto. Meel ay ka hirgashay ma jirto, meel ay ka hirgeli karaysaana ma jirto. Waxaan soo qoray haddeerta fiisahan ma waxaa la weydiinayaa uun reer Kulmiye? Labada qofeen anugu arkay iyo cidda wadwadeen arkayba reer Kulmiye ahaayeen. Dadkaasna waa dad siyaasiyiin ama doonaya inay soo galaan siyaasadda oo aniga geesta aan ka joogo ismuujin ay la gashay.
Greverud, Greverud.
Meel laysku weydiiyey, cid la weydiiyey toona ma jirto. Kuwa Soomaaliya u dhashay baan idi waxba weydiinin. Markaa buunbuunintu ma wax macnaa ma samaynayso. Dad baa hadda ayla saaday, maxaad reer Kulmiye u hadalhaysa? Dee anigu wixii aan arkay baan sheegay. Reer Kulmiye mooye cid kaloo hadal hayso ole waxbaa nala weydiiyey anigu ma arko. Marka haddiiba xitaa ay dhacdo oo la yidhaahdo reer Somaliland oo idina fiise qaata, anigu ta qaadanaysa meehi. Kolle labada gacmood haddii la i jarayo, fiise Soomaaliya ku qorantay anigu ma codsanayo. Etoobiyaanu raacaya, haddii sababaan ka degayaa, bas baan raacaya walaalo. Jaanis kalena halkaa waa ku jiraayo. Waxaaba dhici karta in dad reer Soomaali dayaurada iibsadaan oy Addis Ababa iyo Hargeysa u kala baxaan. Maxaad odhanaysaa markaa? Dadkani colaadoodii iyo xumaantoodii iyo Somaliland la dagaalankoodii ayaa meel khatar ahoo aada u foolxun maraya. Waxaan aaminsanay inaanay wax allaale iyo waxay beddelaysaa jirin. Colaaddii bay sii labalaabaysaa iyo xumaantoodiiba maalinba maalinta ka dambaysa soo baxbaxay. Hadda waxaan arkaya rag hadlaayo oo dee macnihii waxaa ka dhacaya wixii Somaliland la odhan jiraa la waayaya, wixii Somaliland la odhan jiraa la waaya. Wax la waayaya ma jirto. Somaliland halkaasay ahaanaysaa. Weliba waa laysku dhex ulayn doonaa. Oromaa la ulaynaya, soo maaha? Qalad bay ahayd, wallaahi waa lagu gafo, bilaahi waa lagu gafo. Dad aan ogay bay ahayd in la uleeyo oo ul lagaga saaro. Dowladdanna waxaan leenahay meesha xadhkaha u geeji. Waa sarbaarka Soomaaliya suuliga ku gura haddaa aragtaan oo airportka Somaliland lala yimaado, guba, suuliga ku rida. Meeshan waxaa laga qabto, dowladdu waxaa ka qabata. Hadday waxaa ku hadlaan ayaguna waa in maxaa yihiin, dowladdu waa inay shaqadeeda qabsato wey.
Middel, Middel, høyre side.
Laakiin ilaa iyo hadda wax ka hirgalay iyo anugu meel ay ka jirto midna ma hayo. 3 wiig, 3 wiig, 3 wiig xitaa ma gaadhin, 2 wiig ka hor ayay carruurta iyo Hargeysa tegeen. Aabbahooda xanuunsan ay ka soo kaxeeyeen.
Cid qabsatay iyo cid fiisa weydiisay toona ma jirto. Marka halka fiisayaasha layska weydweydiinayo ma arka anugu. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Cadowgaagu laakiin sidii maxaanku idhaahday uu kuula dagaalami karayaba uu kuula dagaalamaya. Dadka hor yaacaya ee maxaanku idhaahdayey waxooda buunbuuninaya ee siyaasadda ka dayaya, waxaan leeyahay, war wax kale siyaasadda si kale waddanka siyaasadda haddaad doonaysaan inaad soo gashaan, si kale isu muujiya, siyaabo kale isu muujiya. Khayr iyo baraka indii rajaynaya.